Sarmawaydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon kaga hadli doono taariikhda 26-ka Juun. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Hoode Axmed Caliya. Barnaamijkana waxaad ka daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Alool Media TV. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco video markaa soo gelino. Waxaynu soo qaadanaynaa taariikhda ilada 26-ka Juun, inkastoo aynaan ka gayoon karin, balse waxaan soo qaadanaynaa waxoogaa ka mid ah taariikhda 26-ka Juun. Qarnigii 19aad, 1860-kii ilaa iyo 1897-dii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaala noqday mid tartan loo galo dhinaca gumaysiga ah. Xilligaasi wadamadii u tartamayay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya. Bishii Februari sanadkii 1960-kii ayaa wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, ay safar ku tageen dalka Ingiriiska, waxayna heshiis la soo galeen dowladda Ingiriiska. Heshiiskaasina waxa uu daaranaa in Somaliland la siiyo xornimo buuxda. Sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun ayay Somaliland ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Habeenkii calanka la saarayay waxaa sugayahanada Soomaalida, fanaaniinta iyo abwaaninta ay ku cabireen dareenkooda heese iyo gabayo. Waxaana ka mid ahaa gabaygii caanka oo lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allaha u naxariistee. Waxaana ka mid ahaa ereyada gabaygaasi: "Sarreeyow manusqaamo, waan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Isla sanadkii 1960-kii waxaa iyaguna ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga koonfurta dalka Soomaaliya.
Ay ku hadhay baa hawle haysaaye. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiis noqday. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliya israacayna. Ilahay waxaa
Sugaantii ku baaqasay in la helo Soomaali oo xor ah oo mida ayaa waxay isku beddeshay sida tan: duqeydii baarlamaanka iyo dekadima waa Xamar. Hase ahaatee sanadkii 1967-kii waxaa dalka ra-iisul wasaare ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka uu madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida, waxaana dilay askari ka mid ahaa ilaaladiisa. 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa dalka inqilaab aan dhiig ku daadan ku qabsaday ciidamadii qalabka siday ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. 21-kii Oktoobar sanadkii 1970-kii waxaa Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay in Soomaaliya ay qaadatay nidaamka hantiwadaaga, taasoo uu rabay inuu inqilaabkii ku bedelo hab siyaasad oo hantiwadaag ku dhisan. Waxaa loo ololeeyay nidaamkii hantiwadaagga. Waxaa la sameeyey ciidamadii guulwadayaasha, kuwaasoo loo sameeyey inay qofkii kasoo horjeeda kacaanka ay gacan bira ku qabtaan. Halkaad nagala socoteen waa bartaana YouTube-ka ku leenahay Alool Media TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka waxayna ga teganaa sidaa iyo ammaan Alla.